Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku sugannahay xafiiska wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale. Saacadda wasiir, marka ugu horeysa Telefishinka Qaranka Somaliland baan kugu soo dhaweynayaa. Dowladda Soomaaliya ay soo saartay warqad ay ku sheegayso deeq waxbarasho oo dowladda Masar ay ka heshay, islamarkaasna ay kusoo dartay Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid dhigtay maamul goboleedyada ka jira dalkaasi aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Saacadda wasiir, shaqadana waa shaqadiinii wasaaraddii waxbarashada, mas-uulkii waxaa tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Arrintaasi soo baxay seed u aragtaan?
Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan arkaynay warqad social mediaha wareegaysa oo kasoo baxday maamulka Muqdisho. Runtii waxaan aragnaa nasiib darro weyn iyo qorshe la-aan siyaasadeed oo halkaasi ka jirta. Sideedaba Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo kala madax bannaan, waa laba dal oo runtii jaara si aanu aaminsannahay ay tahayna sida saxda ah. Siyaasadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu hagaa waa ta rabitaanka shacabka Somaliland ku salaysan. Siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka lagu hagaana waa ta ka turjumaysa nidaamka siyaasadeed iyo hogaaminta qaranka ee dalka ka jirta. Deeqaha waxbarashada iyo fursadaha waxbarasho ee dalka Somaliland u baahan yahay maaha dal u martiya ama loo maro dowladda Muqdisho. Somaliland waxay toos ula dhiilgaraysaa ama loo macaamishaa dalalka dunida, iyagoo heshiisyo wada jira ka wada gala arrimaha iskaashiga waxbarashada, hadday noqoto deeqaha waxbarashada iyo hadday noqoto fursadaha kale ee iskaashiga waxbarashada. Sideedaba Somaliland, wasaaradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay siyaasad cad oo ka turjumaysa siyaasadda hogaaminta waxbarashada ee dalka ee ku salaysan nidaamka horumarinta dalka, ay sal u tahay xeerarka iyo shuruucaha qaranka Somaliland. Dhawaaqa iyo yeermada kasoo yeedhan waxaanu aragnaa jiha la-aan siyaasadeed. Waxaanu aragnaa inay weli hayaan tubtii ay hore ugu jabeen. Waxaanu leenahay ceebtood maaha, waa caadadood. Somalilandna maaha meel deeqaheeda waxbarasho loo soo mariyo Muqdisho.
Waa hagaag, saacadda wasiir, aad baad umahadsan tahay. Markii ugu horreysay maaha dowladda Soomaaliya waraaqa noocan oo kale ah iyo deeqo waxbarasho oo noocan ay soo saarto. Ka wasaarad ahaan arrimaha noocaas oo kale ah maxaa idiga meel yaal, idiga qorshaysan?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaa nooga qorshaysan, waxa qaranka Somaliland nooga qorshaysan, rabitaanka iyo siyaasadda guud ee qaranka Somaliland wuxuu sal u ah inaan labada inaynaan isku nidaam iyo dowlad midnaba ahayn. Waxaan ku shaqeynayna waa siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxbarashada waxay leedahay door adag iyo siyaasad adag oo ay sal u tahay deeqaha waxbarashada dunida laga helayo. Ilaa ay Somaliland heshiis la gasho dalka deeqda waxbarashada bixinaya ma qaadano, islamarkaasina ardaydayada iyo dalka imtixaan lagagama qaado deeq waxbarasho oo aan wasaaradda waxbarashada ogeyn oo aan ka turjumayn siyaasadda guud ee qaranka. Marka waxaan u aragnaa uun wadooyinkii hore mari jireen ee guuldarrada ahaa. Taasina waxay caddaynaysaa uun weli inay sii hayaan wadadii guuldarrada. Somaliland iyaduna qorshaheeda iyo siyaasaddeeda iyo nidaamkeeduba waxa weeye waa mid ku salaysan aragti iyo siyaasad shantii sanaba qaranka loo dejiyo. Dalalka deeqaha waxbarashada Somaliland ay ka dhexeeyaanna, intaana deeqda waxbarashadu iman waxaa ka horeeya isfaham iyo wada shaqayn iyo sida loo wada shaqaynayo iyo sida heshiis loo wada gelayo. Markaa Somaliland waxay dalal badan la leedahay xidhiidh iskaashiga waxbarashada ah, ay ka mid tahay dalka Etoobiya oo safarkii u dambeeyana ku maqnayn deeqahooda waxbarasho oo iminkaan diyaarinayna sida u tegi lahaayeen. Dalka Jabuuti baa ka mid ah, dalka Taiwan baa ka mid ah, runtii iyaguna deeqaha waxbarashada qayb weynna siiya oo waliba si publica loo xayeysiiyo. Dhammaan waxaas deeqaha waxbarasho dhani waxaa sal u ah ku shaqaynta mabaadiida iyo qorshayaasha siyaasadeed ee waxbarashada dalka, iyadoo laga turjumayo qorshaha horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka markooda koowaad maaha baan leeyahay, waana u nasiib daro baan qabaa runtii inay weli sii u hanqaltaagayaan inay Somaliland arrimaheeda kusii mashquulaan. Waxaan leeyahay taydii taalla ee gudihiina taalla taasaa u baahan xal ka gaadhaan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa sheegay inaanay marnaba deeqdan waxbarasho aanay khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ka hadlay qaabka ay ku yimaadaan deeqaha waxbarasho ee hesho Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaanan waxa weeye wax annaga naga dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ku mashquuliyadda gudaheega iyaga waxa Masar ka dhexeeya runtii ma jirto. Ogaanshahaasina wax noo yaalla ka wasaarad ahaan iyo ka dal ahaana maaha. Hadday Masar iyo macaamilaan dowladda maamulka Muqdisho, dee iyaga u taalla. Runtii annaga siyaasadda guud aan ku shaqeyna waa siyaasadda guud ee qaranka Somaliland. Macaalimiin badan baa jira oo dowladda Masar ay Somaliland ugu deeqdo oo dalka ka shaqeeya. Kuwaasina waxay ku yimaadaan dalabkooga, waxay ku yimaadaan inay u imanayaan Wada shaqeynta heshiiska iyo iskaashiga waxbarashada ee Somaliland iyo dowladda Masar, deeqaha ayna siiyaan. Heshiiskaasna waxaa sal u ah runtii mabaadi'da guud ee qaranka Somaliland. Deeqda waxbarashay Muqdisho siiyeenna runtii de waxaa noo yaalla annaga xaggayga maaha, siyaasad ahaan iyo qorshe ahaanba inaanu ku mashquulin runtii nooma taalo. Walow nasiib darro baan qabaa qolada Muqdisho inay Somaliland arrimeeda ku mashquulaan. Waxaan usoo jeedin lahaa kuwa u baahan ee dhibaataysan ee aad maamuleysaan deeqaha siiya, annagu ma baahni.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, iyo Sakariye Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.